Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka iyo dalkoo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dowladda kumeel gaarka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta magacaabay guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed, oo uu magacaabay Cabdulaahi Axmed Afrax, oo ka tirsanaa amaba ka tirsan xildhibaanada baarlamanka dowladda kumeel gaarka, iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas oo maanta dib ugu soo laabtay caasimada wadanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii in muddo dibadda ugu maqnaa safar shaqo. Iyo kulan looga hadlayay sugidda amniga oo ka dhacay beerta Sheekh Saaid ee magaalada Afgooye, kulankaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda ciidamada ammaanka dowladda kumeel gaarka iyo dadweynaha degmadaasi. Iyo weliba xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta wadanka Soomaaliya oo ugu baaqay hay-adaha samafalka in ay gargaar la gaaraan goobaha laga xoreeyay ururka gobolkiisu sii dhacay ee Al-Shabaab. Wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 60 qof oo u dhashay wadanka Nigeria ayaa ku qudhwaayay bartamaha wadanka Nigeria, kadib markii ay si ba-an dagaalo qabiiliya isugu dhufteen qaar ka mida qabaa'ilaadka dega bartamaha wadanka Nigeria. Iyo magaalada Homs ee wadanka Syria oo holcaysa. Iyo madaxweynaha wadanka Masar ee cusub, Maxamed Mursi, oo maanta ka qayb galay caasimada wadanka Masar ee Qaahira xaflad qalinjabin oo koox ciidamo military sameynayeen, islamarkaana ka hadlay go-aankiisii uu dib isugu yeerayay baarlamanka wadanka Masar ee ay ciidamadii majaraha talada wadanka hayay kala direen. Intaasi waa qodobadii warka u door karoona, haatanse isagii fidsan.